Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa gaartay go-aankii ugu dambeeyey ee ku aadan amniga halka ay baneeyaan ciidamada ATMIS ama AMISOM ee Soomaaliya jooga marka ay ka baxaan cidda lagu wareejinaya, iyadoo oo ay soo dhaweysay dowladii loo bandhigay arrintaasi. Haddaba ma ku aadaa arrintaasi dowladda dalka Turkiga in ay maantay lagu wareegto, islamarkaasna ay gacanta ku dhigto amniga guud ee Soomaaliya? Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo heeryada iska tuurtay, markii ugu horeysayna madaxda Maraykanka hordhigtay qodob weyn oo la xiriira xilka uu hayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ay ku baaqeen in deg deg looga wareejiyo, kadibna Sacuudiga laga yaabo inuu markaasi wadahadal iyo aqoonsi uu Israa'iil la galo. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona oo qodobada waaweyn ee xilligani taagan ka mid noqon doona, warbaahinta Middle East Eye ayaa soo bandhigtay warbixin weyn oo markaasi la xiriirta Golaha Iskaashiga Khaliijka ee GCC ayaa markaasi waxa ay cambaareyn aan horay loo arag dusha ka huwiyeen dalka Iiraan. Yani cambaareyntani sidoo kale hanjabaad ayaa ku jirta. Markii ugu horeysay dalal Carbeed ayaa u hanjabaya si dhaba dowladda dalka Iiraan. Warka ayaanu ku fiirin doonaa. Qodob kale oo ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe lagu waxyeeleeyey iyo dhibaatada gaartay. Inta badan warbaahinta Maraykanka kama hadasho, laakiin telefishinka Ruushka ah ayaa telefishin Ruush ah ayaa waxa uu ka sameeyey warbixin dheer oo soconaysay 27 daqiiqo, taasi oo kusoo bandhigay dhimashada 15 askari ilaa iyo 400 oo dhaawacyo xiseed iyo mid jireedba oo gaaray ciidamada Maraykanka. Warkeena ayaanu ku fiirin doonaa. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro, fadlan channelka soo raaco, subscribe siiso, like si aragtida qaybta commentiga, asxaabteena Facebook muuqaalkani share gareeya. Waa qaybtii labaad ee wararkeena maanta. Qodobka koowaad ee warka wuxuu noqon doonaa telefishinka caalamiga ah ee dalka Ruushka ee RT ayaa waxa uu qoray warbixin. Dabcan falanqeyn ayaa laga diyaariyey arrintani oo maqal iyo muuqaala, hase haatee warbixinta lagu qoray telefishinka ayaynu anagu fiirin doonaa. Telefishinku wuxuu sheegay in jab xooggan iyo naasabeel loo geystay Iiraan, si lamida iyaduna ay geysatay, balse aan lasoo bandhigin inta badan. Arrintan wuxuu ku sheegay dhimashada 15 askari oo Maraykana tan iyo weerarkii bilowday sanadkani bilowgiisii ee Iiraan lagu qaaday, kuwaasi oo ku kala sugnaa saldhigyada Maraykanka ee gobolka oo dhan, gubista qalab muhiima oo difaac iyo sidoo kale baabi'inta, ayaa la yidhi, saldhigyo dhan oo dhisnaa oo dhigaysnaa oo Iiraan ay dhulka dhigtay. Arrinta weyn ee ugu dambeysa ayaa waxay tahay in la sheegay oo telefishinku uu sheegay, dabcan Ruushka iyo Maraykanku waa isku kacsan yihiin, xogta midba midka kale meesha uu ka liito wuu hayaa, ma ogtahay sababta aan usoo xiganayno. Wuxuu yidhi marka 400 iyo jajab askari, 12 askari, 412 askari ayaa dhaawacyo soo gaareen. Sidoo kale dhaawacyada ma ahan jir keliya oo inta wax lasoo tuuray ku dhaceen, xagga dhimirkana waa ay u gudbeen. Warbixintaas intaasaynu kaga baxaynaa. Qodobka xiga ee warka: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la ogaaday in ay u gudbisay dowladda dalka Turkiga in ay buuxiso booska ay banaynayaan ciidamada ATMIS ee Qaramada Midoobay ay qarash garayso, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in loo baahan yahay maalinka maanta inay qeyb weyn ka qaataan amniga Soomaaliya. Warar la helayo oo ay qorayaan warbaahinta markaasi madaxa bannaan iyo dadka xoggalka ah ee barta Twitterka ku jira ayaa waxa ay ogaadeen in wafuudda sirdoonka ee dalka Turkiga ee Soomaaliya jooga ee u jooga dhexdhexaadinta ay dowladda Soomaaliya usoo bandhigtay qorsho weyn oo ku aadan in ay ka qayb noqoto boosaska ay banneeyaan, ayaa la yiri, ciidamada ATMIS, oo Maraykanku uu sheegay lacagtii ugu badnaydna uu isaga bixin jiray inuu ka goosanayo, islamarkaasna howlgalkaasi uu yahay mid fadhiida oo wax badan aanan lagu qaban. Howlgalka ATMIS oo lacago badan lagu bixiyey ayaa warkaasi waxa uu muuqdaa mid aan wax badan oo loo baahan yahay aan la gaarin, iyadoo ATMISna ay iyaduna cambaareynta dusha kaga tuurtay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku sheegtay mid aan u diyaarsanayn in ay isbedel samayso, keliyana ay ku mashquulsan tahay ee markaasi kala maroorsiga talada iyo markaasi in dalka. Dowladda Turkiga Jawaab rasmiya oo ay bixisay lama soo bandhigin, hase ahaatee iyada lafteedu waa ay danaynaysaa marka la fiiriyo dalkani ku yaala Bariga Afrika oo horey ay u maamuleysay dekadihiisa iyo eerabooradiisa, shidaalka uu markaasi dalkani leeyahayna ay Turkiga gacanta ku dhigeen. Haatanna markaasi lama filan karo in Turkigu uu diido. Qodobka xigee warka wuxuu noqon doonaa, warar waaweyn ayaa soo baxaya. Wararkani waa warar aan looga baran Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa laga soo xigtay, sida Middle East Monitor ay qorayso iyadoo xiganaysa wararka dhinaca dalka Ruushka, in maalinka maantaya Sacuudiga u qaatay go-aan. Waaya, Sacuudiga go-aan u qaatay. Go-aankani waa mid weyn, waa mid aan la malaysan karin, horeyna aan looga maqlin madaxda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Muxuu yahay marka go-aankan weyn ee lagu celcelinayo? Waa go-aan weyn, waa maxay? Waxaa la sheegay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya haddii la rabo in ay heshiis la gasho dalal badan oo danaynaya, marka dalal badan oo Israa'iil ay danaynayso in ay heshiis la gasho, aqoonsi ay ka hesho, muslimiinana ay hesho, ay Sacuudigu wataan shuruud. Shuruudda waxay noqotay, kow, meel aan liska marin ayay ka mareen. Waxay yidhahdeen horta ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu waa inuu talada tiriyaa oo xafiiska ka tago. Kow, waa ninka kakan ee Smotrich la yiraahdo, waa in tallaabooyin uu horay u qaaday, waa wasiir ka mid ah wasiirada Israa'iil Smotrich, la beeneeyo oo dhulka lagu jiido, la yirahdo waxaas wax ka jira maleh. Tallaabadaas maxay tahay? Waa inuu Daanta Galbeed ay noqonayso dhul Israa'iil ka mida oo Israa'iil ay ku darsanayso. Kow. Sidoo kale tan saddexaad waxay tahay, boqortooyadu waxay ogolaatay oo ay markaasi shuruudda ku dartay, dheh, raalli ahaada, ma ogolaan, ay shuruudda ku dartay in awood la mida awoodda Israa'iil iyo hubka ay haysato ay ka hesho dalalka taageera Israa'iil. Anu ma aqaansay ku dhacayso sida Israa'iil loo hubeynayo in Sacuudi loo hubeeyo. Adiga bal commentiga noogu reeb, arrintaa ma dhici kartaa? Saddexdaa qodob ayay Boqortooyada Sacuudi Carabiya hordhigtay markaasi Israa'iil iyo dalalka ee gadaal ka taaganoo Maraykanku ugu wen yahay, sida la ogaaday. Wakaaladaha wararku marka waxay leeyihiin qodobada qaybtooda waa loo qaateen, qaybna waa qaran iska tuurnimo. Matalan, Netanyahu ha ka tago meesha la yidhaahdo xafiiska, waa qodob weyn oo go-aankaas waxaa iska leh baarlamanka iyo sharci dejinta Israa'iiliyiinta. Ha naloo hubeeyo sida Israa'iil loo hubeeyey, iyadana waa qodob kale oo isagana ma garanaysaa soo taagan oo aan macquul ahayn. Yacni go-aano waaweyn ayay boqortooyadu gaartay. Ma laga ogolaaday, lagama ogolaan, waa meesheeda, laakiin xaaladahaas ayay soo bandhigtay Boqortooyada Sacuudi Carabiya.